Mar labaad waxaan salaan guud siinayaa ciidamadeenna sharafta leh. Hase ahaatee, in la isa saxo waa loo baahan yahay, dowladnimada la isku saxo. Qoraalka iyo buugtu wuxuu ka mid yahay dhaqanku ka mid yahay, dhaqankuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda warfaafintu hoos tagaa. Dhallinyaradu saa ula socoto. Akhriska iyo qoraalku waxyaabaha aqoonta dadka iyo xusuustaba kordhiyey buu ka mid yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, marti sharafta, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, marti sharafka oo Sheekh Idriis uu ka mid yahay, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaan guud siinayaa ciidamadeenna sharafta leh ee difaaca maaragtay Puntland isu taagay, u shahiiday, welina ku maqan. Waxaan si gaara u salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska reer Puntland, Taliya Muumin, oo runtii isagoo nin booliis ahaa oo amni inuu ilaaliyo oo dalka gudihiisa, haddana noqday taliyaashii ciidanka lugta oo godadka iyo buuraha ugu galay argagixisadii caalamiga ahayd ee inagu soo duushay, oo raggii jebiyey hormuudka ka ahaa. Ha loo sacabiyo taliyaha. Akhriska iyo qoraalku waxyaabaha aqoonta dadka iyo xusuustaba kordhiyey buu ka mid yahay. Muhiim bay tahay marti sharafta faraha badan ee timi, ee qorayaasha ah, ee dadka farshaxanka ah, ee culimmada leh, ee meelo badan oo Soomaaliyeed ka yimi. Dadka reer Puntland maaragtay fursadda ay haystaan oo ammaanka oo dowladnimada oo kala dambaynta oo horumarka ayaa keenay marti sharaf kala duwan inay shanta Soomaaliyeed iyo qurbahaba ka yimaadaan oo isku soo aaminaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inta kalena inuu ammaanka iyo deganaanshaha iyo kala dambayntaa siiyo. Waa bogodinayaa qabanqaabayaashii. Hase ahaatee, in la isa saxo waa loo baahan yahay, dowladnimada la isku saxo. Qoraalka iyo buugtu wuxuu ka mid yahay dhaqanku ka mid yahay, dhaqankuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda warfaafintu hoos tagaa. Dhallinyaradu saa ula socoto. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.